العليم من الشيطان الرجيم. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك، والله يقدر الليل والنهار. علم أن لن تحصوه فتاب عليكم، فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله، فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا، وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا، واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii 19aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu ka bilaabanayaa aakhirka suurati Almuzammil ayuu ka bilaabanay. Markaa suuradda markaan soo bilaabaynay, waxaan soo tilmaannay suuradda awalkeedaas hore inuu ku soo degay Maka, aakhirkeeduna uu Madiine ku soo degay, oo aayaddan suuradda u dambaysaahi ay noqonayso aayatun madaniya fii suuratin makiya. Horey waxaa loogu waajib yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam, amarna la saaray inuu nebigu istaago qiyaamuleyl. Amarkaa nebiga la siiyey sala allahu calayhi wasalamna dad mu'miniinihii ay amarkaa la qaateen, ayagoo nebiga ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam, sidaana ay fuliyeen. Qaala tacaala: Inna rabbaka yaclamu, Rabbigaa wuxuu og yahay, annaka taquumu, inaad istaagayso adoo tukanaya, adnaa min huluhayi lleyli, hameenka marka saddex meelood loo qaybiyo laba ahaan wax ka yar inaad istaagayso, wa nisfahu aada istaagayso, hameenka barkina inaad taagan tahay mararka qaarkood, wa huluhahu, saddex marka loo qaybiyo meelna aad taagan tahay xilliyada qaarkood, wa daa'ifatun, kooxina ay taagan tahay, min aladiina ka mida, macaka, adiga kula jira, ayaguna ay taagan yihiin intaa lasoo sheegayba iyagoo tukanay. Wallaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yuqadiru, wuxuu Ilaahay koobaa, alleyla, hameenka, wannahaara, Ilaahay maalinkiina wuu koobaa. Calima, Ilaahay wuxuu ogaaday oo bannaankaa u soo baxday, awalna wuu ogaayay, an sha'niga iyo xaalku inuu yahay lan tuxsuuhu, hameenka saacadihiisa inaydan koobi karaynin oo aydan haysanin wax aad ku koobtaan iyo saacadahan maanta shaqaynaya toona. Fataaba calaykum, waajibkaas Ilaahay wuu idinka laalay oo dib baa loo celiyey.
Ee faqra'uu aqriya maa tayasara wixii idiin sahlanaada lakum adinka min alqur'aani xaal uu ka mid yahay. Calima Ilaahay wuxuu ogaaday an sha'niga iyo xaalku inuu yahay sayakuunu minkum inay idinka mid ahaan doonaan mardaa kuwa xanuunsan, wa aakharuuna kuwo kalena idinka mid ahaan doonaan kuwaasoo yadribuuna fi l ardi dhulka dhexdiisa soconaya, yabtaquuna ayagoo dalbaya oo raadinaya min fadli illaahi Ilaahay deeqdiisa oo risqi ah bitijaarati ku raadinaya, wa aakharuuna kuwo kalena inay idinka mid noqon doonaan kuwaasoo yuqaatiluuna fii sabiili illaah. Haddaba faqra'uu akhriya maa tayasara minhu wixii sahlanaado oo qur'aanka ka mid ah akhriya. Wa aqiimuu salaata salaaddii waajibka ahaydna ooga. Wa aatuu sakaata sakadiina bixiya. Wa aqridu llaaha Ilaahayna amaahiya qardan xasanan amaah wanaagsan. Wamaa tuqadimuu lianfusikum wax alla waxaad naftiinna u hormarsataanoo min khayrin ah tajiduuhu waad ogaanaysaan cinda Allaahi Ilaahay agti baad ogaanaysaan. Huwa asagu inuu yahay baad ogaanaysaan khayran wax ka khayr badan wixii aad bixiseen, wa acdama inuu yahay baad ogaanaysaan wax ka ajar weyn ajran xagga ajarka. Wastakfiru llaaha Ilaahayna dembi dhaaf weydiista. Faqra'uu maa tayasarayay ku cadfan tahay taas, inta u dhaxaysana waa jumal muctarida. Faqra'uu maa tayasara minhu wixii idiin sahlanaada aqriya oo wastakfiru llaha Ilaahayna dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha Ilaahay jalla wacalaa gafuurun wey raxiimun yuu ahaaday. Marka ina rabbaka adiga Rabbigaa Nebi Maxamedow yaclama wuxuu og yahay annaka adiga taquumu inaad istaagayso adnaa bimacnaa aqalla in ka yar min huluthayilleyli hameenka marka saddex loo qaybiyo laba meel ahaan in wax yar ka yar, thuluthna ka badan, thuluthaanna xoogaa ka yar, yacnii nisfi ka badan, thuluthaanna ka yar, wa nisfahu aada istaagayso. Marka thuluthaankaa badan oo thuluthaanku wuxuu noqonay 8 saac buu noqon, nisfiguna waa 6 saac weeyaan. Marka haddii la yidhi 8 saac wax ka yar, 7 saac bay noqonaysaa. 7 saac. Nebiga calayhi salaatu wasalaam salaatuleylkiisa xilliyada qaar wuxuu taagnaanayey 7 saac oo xidhiidh ah ayuu taagnaanayay oo salaatuleyl u taagnaanayay. Dee hadduu hal ragco keliya ku akhriyey suuratu alfaatixa iyo Baqara iyo Aali Cimraan iyo Annisaa, hadduu hal ragco intaa ku akhriyey, rakacaadkii kale maxaad u malaynaysaa markaa intee buu u taagnaa? Saasoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam hameyn buu saxaabada ku soo baxay asagoo xanuun uu ka muuqdo. Waxay ku yidhahdeen rasuulka Ilaahayow jiraa kaa muuqata, xalay inaad xanuunsanayd baa kaa muuqata. Waa sidaas buu yidhi oo xalay waan xanuunsanaa, haddana waxaan ku tukaday toddobada suurad oo qur-aanka ugu dhaadheer ayaan ku tukaday buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Toddobadaa suuro waa min suurati albaqara laga soo bilaabo ilaa suurati tawba wey, marka Anfaal iyo Towba laysku daro. Intaasaan ku tukaday oo xalay qiyaamuleylkaygu uu ahaa, waanan xanuunsanaa. Hadduu caafimaad qabayna maxaad u malaynaysaa markaa? Markaa muddo aad iyo aad u fara badan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam qiyaamuleylka u taagnaanayey. Wa nisfahuna aad taagnaanayso 6 saac.
7 saac, 6 saac. Manaa 7 saac markaan leenahay waa iska taqriib, waa soo dhoweyn. Ee hadday 8 saacna ka yar tahay, 6 saacna ka badan tahay, waa inta u dhaxaysa wey. Adnaa min huluthayi leyl baa saas keenaysa. Waa annaga tilmaannay huluthaanku inuu yahay 8 saac, marka hameenkii iyo maalintu isla egyihiin oo tiiba ay 12 saac tahay. Wa nisfahuna aad taagan tahay oo 6 saac aad salaad u taagan tahay 6 saac. Wa huluthahuna aad taagan tahay saddex meelood oo meel aad taagan tahay, 4 saac bay noqonaysaa. Markaa biljari baa la akhriyaa, cadfun calaa huluthay lagu cadfo oo la yidhaahdo wa nisfihi wa huluhihi, waxay noqonaysaa adnaa min huluthayi leyli ka yar, wa nisfihi ka yar, wa huluhihi, saasay noqonaysaa. Haddii sida hadda ay noo kordhigan tahay loo kordhigana, waxay ku cadfan tahay adnaa bay ku cadfan tahay oo waxay noqonaysaa taquumu aad taagan tahay adnaa in ka yar min huluthayi leyli, wa nisfahuna aad taagan tahay, wa huluthahuna aad taagan tahay. Wa qiyaamuhu nebiga calayhi salaatu wasalaam salaatuleylkiisuna kadalika saasuu ahaa, naxwa maa umira bihi awala suura, sidii nebiga lagu faray calayhi salaatu wasalaam suuradda awalkeeda. Wa taa'ifatunna ay taagan tahay oo min aladiina amacaka kula jira. Minta waa bayaaniya, min aladiina ah baad leedahay, cadfun calaa damiiri taquumu, taquumu damiirkeedaa lagu cadfay. Walaa yajuusu alcadfu calaa damiiri rafcin ilaa bishuruutin, oo ay ka mid tahay maalanba taakiid iyo fasli in la helo. Hadda fasli baa hadda la helay oo waxbaa u dhexeeya. Wa qiyaamu daa'ifatin oo min asxaabihina kadalika saasuu ahaa, lita'asii bihi nebigay ku dayanayeen. Wa minhum waxaa ka mid ahaa markaasi man baa ka mid ahaayo kaana ahaa laa yadrii midaan garanaynin kam sallaa imisuu ka tukaday min alleyli hameenkii, wa kam baqiya minhu intee u hadhay, maxayla saacada ma haystaan. Fa kaana wuxuu ahaa markaasi mankaasi yaquumu leyla kullahu, hameenkii oo dhan buu taagnaanay, ixtiyaadan dadaal uu isleeyahay intii la amray ha ka soko dhicin. Faqaamuu way taagnaadeen nebigiiyo saxaabadiisii xataa intafaqat ilaa ay ka barartay aqdaamuhum, lugahoodii ay ka barartay. Sanatan bay taagnaadeen ow akara ama ka badan. Fakhufifa canhum, waajibkaas waa laga khafiifiyey. Qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: wallaahu ilaahay jalla wacalaa yuqadiru, bimacnaa yuxsii, ilaahay baa kooba alleyla hameenkii. Macnahe waxa weeye yaclamu ilaahay baa og maqaadiirahumaa, yacni maqaadiira leyli wannahaari ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala calaa xaqaa'iqiha, ilaahay baa og. Marka qadarka aad istaagteen iyo qadarka aad ka tagteenba ilaahay baa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Wallaahu ilaahayna yuqadiru asaga ayaa kooba oo og saacadaha hameenkii, alleyla iyo wannahaara, ay saacaati leyli iyo wannahaari, ilaahay baa kooba oo og. Calima ilaahay wuxuu ogaaday, horeyna wuu u ogaayo oo bannaanka u soo baxday, cilma duhuur baa la yidhaahdaaye, an sha'niga iyo xaalku inuu yahay lan tuxsuuhu, ay lan tastatiicuu, inaydan karaynin calaa taqdiiri alawqaati, xilli inaad qadartaan calaa xaqaa'iqihaa wey, waa licadami saacaati almuxdathati, saacadahan dib ka yimid maanta oo saacadihii iyo daqiiqadihii iyo maaragtay hawaanintii sheegayay midna ma haystaan. Sidaa darteed lan tuxsuuhu, hameenkii inaydan koobi karaynin waxaa idinka tegaya, waxaa idin dhiman midna baa ilaahay ogaaday, bannaankana u soo baxday, markii horeba waa ogaayay. Litaquumuu fii maa yajibu alqiyaamu fiihi ilaa biqiyaami jamiicihi ma ahe, hameenkii oo dhan inaad taagnaataan ma ahee, si kale inaydinku ogaan karaynin maxaa idinka tegay iyo maxaa idin dhiman. Wadaalika yashuqu calaykum, arrintaa waa idinku adagta.
Fataaba calaykum ay rajaca bikum, waa idinla noqday, ila takhfiif buu u noqday Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka fataaba calaykum waxay noqonaysaa waa laydinka laalay, dib baa loo celiyey, waa la laalay waajibkaas. Wuu idinka toobad aqbalaydii oo toobadkeenka ahaa loolama jeedee, khafafa calaykum wa rafaca cankum alwaajiba, Ilaahay waa idinka khafiifiyey oo waajibkiina waa idinka dulqaaday, saasaa loo jeeda. Marka waa laydinka laalay waajibkaasi, waa laydinka laalay. Amase fataaba calaykum, wuu idinka saamaxay hawshaas, Ilaahay waa idinka saamaxay. Faqra'uu aqriya maa tayasara, wixii idiin sahlanaada, lakum adinka oo min alqur'aani ka akhriya. Marka lama dhihinin waajibkaasi waa laydinka saamaxay, saa doontaan yeel oo hameenkii iska seexda oo maalintii waxba ha akhrinina oo lama dhihinin. Haddii waajibkii muqadarka ahaa la laalay, sunna mu'akada inuu yahay baa soo hadhay, oo markaa ruuxu aanay ahayn inuu ka tago salaatuleyl, inuu ka tago. Wax kale hadduu awoodi waayo, cishaha markuu tukado oo labadiisa ragco oo sunnadaa uu tukado, saddexdii watarka ha ku daro. Wax kale hadduu awoodi kari waayo, wax kale hadduu awoodi kari waayo, hal ragca ha ku daro. Marnaba qofku inuu hameenkii salaatuleyl ka tago ma aha. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aani fi salaati, salaadda dhexdeeda ku akhriya. Bian tusalluu, waa inaad tukataan, maa tayasara, wixii idiin sahlanaada. Marka in naftii lala dagaalamo yaa la doonayaa oo qiyaamuleylkii la joogteeyo, saasaa la doonayaa. Wax alla wixii kuu sahlanaadaba. Caalima, Ilaahay wuxuu ogaaday jalla wacalaa, horeyna u ogaa, haddana dee bannaanka u soo baxday, an sayakuunu minkum, inay idinka mid noqon doonaan, mardaa, kuwa xanuunsan, wa aakharuuna, kuwo kalena idinka mid ahaan doonaan, kuwaasoo yadribuuna, soconaya, fi lardi soconaya. Yusaafiruun baa loola jeedaa, bimacnaa yadribuun saasaa loola jeedaa. Yabtaquuna, xaal ay dalbayaan oo raadinayaan, min fadli illaahi, ay yadlubuuna, ay dalbayaan, min risqihi ay dalbayaan, bitijaarati ku dalbayaan iyo wakayriha ku dalbayaan. Wa aakharuuna, kuwo kalena idinka mid ahaan doonaan, kuwaasoo yuqaatiluuna fii sabiili illaah. Wa kullun min alfiraqi halaaa, saddexdaa kooxood mid walboo ka midana, yashuqu calayhim, waa uu dhibayaa, maa dukira, wixii lasoo sheegay oo fii qiyaami lleyl ah. Fakhufifa canhum, waa laga khafiifiyey, biqiyaami maa tayasara minhu baa looga khafiifiyey. Uma nusikha daalika, arrinkaas bilkuliyanba waa la nasakhay waajib ahaan, bisalawaati alkhamsi baa lagu nasakhay. Qaala tacaala: faqra'uu, aqriya, maa tayasara, wixii idiin sahlanaada, minhu, qur'aankii ka aqriya. Wa aqiimuu salaata, salaadiina ooga. Wa aatuu sakaata, sakadiina bixiya. Wa aqridu llaaha, Ilaahna amaahiya. Bian tunfiquu, waa inaad bixisaan bay noqonaysaa qardiga, siwa almafruudi, wixii la waajib yeelay waxaan ahaynoo min almaali ah, fii sabiili khayri aad ku bixisaan, qardan amaahiya, xasanan wanaagsan oo can tiibi qalbin, naftaadu ay ku wanaagsan taho, raalli ah ka tahay. Wamaa tuqadimuu lianfusikum, intani marka waa jumla muctarida weeyaan. Wamaa tuqadimuu lianfusikum, wixii aad naftiinna u hormarsataanoo min khayrin ahna, tajiduuhu, waad ogaanaysaan, cinda Allaahi, Ilaahay agti. Huwa asaga oo khayran baad ogaanaysaan, huwa asagu inuu yahay baad ogaanaysaan, khayran yaad ogaanaysaan. Marka huwa waa damiiru faslin laa maxala lahu min alicraab, khayran waa mafcuulun bihi litajiduuhu taaw. Tajiduuhu, waad ogaanaysaan, cinda Allaahi, Ilaahay agti baad ka ogaanaysaan, huwa asaga oo khayran ka khayr badan baad ogaanaysaan.
Mimaa khallaftum, wixii aad dib marsateen. Wa huwa damiiru faslin weeyaan. Wa acdama baad ogaanaysaan wey, inuu ka weyn yahay baad ogaanaysaani, ajaran uu weynin badan yahay ajar ahaan. Wastakfiru allaha, faqra'uu maa taysara minhu, wa aqiimuu asalaata wa aatuu azakaata wa aqridu allaha qardan xasanan wastakfiru allah, ina allaha ilaahay jala wacalaa gafuurun buu ahaaday dembi dhaaf badane, raxiimun naxariis badane ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaaday. Wallahu aclam. Suuratu ljinni, suuraddii jinka loogu magac daray. Suuratu ljinni waa suuratu makiya, suuradda 72aad weeyaan tartiibka musxafka qur'aanka kariimka ah. Suuratuljinni 28 aayadood ayay ka kooban tahay, waana makiya saan soo tilmaannay. Qaala tacaala: bismi illaahi, waxaan ku bilaabayaa qur'aankan akhrintiisa bismi illaahi, anoo kaashanaya ilaahay magaciisa, allihii arraxmaani naxariista badnaa, allihii alraxiimi naxariistiisu addoommaha kala gaaraysay. Qul waxaa tidhaahdaa nebigii ilaahay, uuxiya ilaya waxaa xaggayga loo waxyooday, annahu sha'niga iyo xaalku inuu yahay ayaa la ii waxyooday, istamaca nafarun kooxi inay dhegaysteen, min aljinni ka mida inay dhegaysteen, liqiraa'atii qur'aankii anigu aan akhrinayay ay dhegaysteen. Jinnu Nasiibiin, Nasiibiin meesha la yidhaahdo jinnigii degganaa bay ahaayeen. Nasiibiin min ardi Turkiya ayay hadda ka mid tahay, xuduudda Turkiya yay dhacdaa. Halkaas jinni ka yimid in ay qur'aankaygii dhegaysteen baa la ii sheegay. Wadaalika fii salaati subxi bay ahayd, bibadni nakhlah meesha la yidhaahdo, inta lagu daro weeyaan oo nakhlatun oo ah bibadni nakhlata meesha la yidhaahdo. Meeshaasina waa mowdicun meeloo bayna Makata wa Daa'if u dhaxaysa. Wahum jinnigaasna aladiina weeyaanoo dukiruu lagu sheegay fii qowlihi tacaala lagu sheegay, waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni lagu sheegay fii suurati Al-Axqaaf. Istamaca waa dhegaysteenoo faqaaluu waxay dhaheen liqowmihim, waxay ku dhaheen lamaa rajacuu ilayhim goortay u noqdeen, innaa samicnaa waxaan maqalnay qur'aanan baan maqalnay, qur'aankoo cajaban yaab leh, yutacajabu minhu fii fasaaxatihi, laga yaabo fasaaxadiisiiyo codkirnimadiisa iyo wa khasaarati macaaniihi macnihiisa oo fara badan iyo waqayri daalikaba. Qur-aankaasoo yahdii dadka ku hanuuninay ila arushdi, sawaab iyo xaq ku hanuuninay. Fa aamanaa bihi waan rumaynay, walan nushrika lama wadaajin doonno bacda alyowmi maanta ka bacdi birabbinaa lama wadaajin doonno axaddan cidna la wadaajin mayno cibaadadiisa. Cid aanu ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa aan la wadaajinaynaa ma i jirta weeyaan. Wa annahu waxaa kaloo la ii waxyooday sha'niga iyo xaalku inuu yahay tacaalaa inuu sarreeyo jaddu rabbinaa rabbiga iyo cadamadiisa iyo weynidiisu. Wa annahu yaa la ii waxyooday, waxaa la ii waxyooday wa annahu sha'niga iyo xaalku inuu yahay tacaalaa jaddu rabbinaa baa sarreeyee inuu xaalku yahay baa la ii waxyooday matakhada ilaahay inuusan yeelanin saaxibatan uusan yeelanin sawjo iyo walaa waladan. Marka tacaalaa jaddu rabbinaa waa jumla muctarida ee khabaru anna wuxuu dhacayaa matakhada ayuu dhacaya.
Wa annahu waxaa kaloo la ii waxyooday, wa annahu sha'niga iyo xaalku inuu yahay, tacaalaa waxaa sara maray jaddu rabbinaaye, Allaha iyo cadamadiisa iyo weynigiisaa sarraysee, matakhada annahu Ilaahay matakhada inuusan yeelanin yaa la ii waxyooday saaxibatan iyo walaa waladan. Marka inay jinnigii sidaa dhaheen baa la ii waxyooday, oo waxay ku cadfan tahay qul uuxiya ilaya annahu istamaca wa annahu tacaalaa jaddu rabbina. Wa annahu sha'niga iyo xaalku inuu ahaabaa la ii waxyooday inay dhaheen nimankii jinniga ahaabaa yidhi, kaana wuxuu ahaa sha'nigu, kaana sha'niga iyo arrintu waxay ahayd yaquulu inuu dhahayo safiihunaa kaayaga jaahilka ahi calallaahi Ilaahay korkii wuxuu dhahayey qowlan hadal buu dhahayey, hadalka oo shatatan ay quluwan xadgudub ah, filkadibi beenta ku ah, biwasfihi uu ku tilmaamayo kaa jaahilkaasi Ilaahay bisaaxibati uu ku tilmaamayo, walwaladi uu ku tilmaamayo. Marka kaanadan wa annahu kaana, kaanadaas isimkeedu waa damiiru sha'ni, waxaana lagu magacaabaa laftigeeda kaana asha'niya yaa la yidhaahdaa. Wa annahu waxaa kaloo la ii waxyooday inay yidhaahdeen nimankii jinniga ahaa, inay yidhaahdeen hadalkan ayaa la ii waxyooday. Kaana wuxuu ahaa sha'nigu yaquulu inuu yidhaahdo safiihunaa kaayaga jaahilka ahi calallaahi Ilaahay korki shatatan ay qowlan shatatan, waa sifatun limasdarin maxduuf oo qowlan shatatan baad leedahay. Macnaha shatatan waxa weeyaan quluwan xadgudub oo filkadibi ah, yacni kadiban wa buhtaanan baa loola jeedaa, saasaa loola jeedaa. Wa annaa danannaa inay sidaa yidhaahdeen baa la ii waxyooday. Wa annaa annagu danannaa waxaan malaynaynay, waa jinnigii inay sidaa dhaheen baa la ii waxyooday, an sha'niga iyo xaalku inuu yahay baan malaynaynay lan taquula alinsu iyo waljinnu inaysan dhahaynin cala Allaahi Ilaahay kadiban been korkiisa aysan ka samaysanaynin, saasaan u malaynaynay. In insiga iyo jinnigu Ilaahay aysan ka been abuuranaynin baan u malaynaynay, oo shirkiga iyo waladka alla ay ku tilmaamayaan iyo saaxiibadda waxaasi inuusan been ahayn baan u malaynaynay, oo waxaan islahayn cidna kuma dhacdo inay Ilaahay ka been abuurato, saasaan islahayn. Laakiin hadda waxaa noo caddaatay inay waxaasi been ahayd baa noo caddaatay. Biwasfihi bidaalika xataa tabayannaa ilaa aan caddaysannay kadibahum bidaalika ay ku been sheegeen. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi markaa wa annahu, yacni waxay ku cadfan tahay qul uuxiya ilaya annahu istamaca ayay ku cadfantahay, oo min qowli illaahi weeyaan. Waxaa kaloo la ii waxyooday annahu sha'niga iyo xaalku inuu yahay kaana rijaalun rag inay ahaayeen, ragga oo minal insi ka mid ah inay ahaayeen, yacuuduuna kuwii magan gala birijaalin rag bay magan gelayeen oo min aljinni ah bay magan gelayeen, xiina yansiluuna markay meel degayaan fii safarihim bimakhuufin meel laga cabsado ay degayaan. Fayaquulu kullu rajulin nin walba wuxuu odhanayo insigii ka mid ah, acuudu waxaan magan gelayaa bisayidi haada almakaani, meeshaan odayga ka mas-uulka ah oo jinniga ah yaan magangelayaa, min shari sufahaa'ihi wax magaratadiisa shartiisa shartooda yaan ka magangelayaa. Saasay dhihi jireen markay meel laga cabsado degaan, waxay odhan jireen odayga jinnigaa ee meeshan haysta yaan magangelaynaa, waxaan ka magangelaynaa wax magaratada jinka shartoodaan ka magangelaynaa.
Fazaaduu, waa u siyaadiyeen raggii insiga ahaa, hum kuwii jinniga ahaabay u siyaadiyeen, rahaaqan ay takabburan, isla weyni iyo wa cutuwan, isla sarrayn. Faqaaluu, waxay dhaheen markaa jinkii, sudna, waxaan sayid u noqonnay, aljinna iyo walinsa baan jinni u noqon iyo aan sayid u noqonnay bay yidhahdeen. Mar haddaan jinnigiina odayaal u ahayn, insigiina annagana magan gelayo, dee labadaba annagaa madaxu ah, saasay yidhaahdeen. Markaa magangalkaasi insigii uu jinnigii magan galay, jinnigii kibir buu ka qaaday iyo isla weyni buu ka qaaday. Wa annahum, waxaa kaloo la ii waxyooday jinnigii, dannuu inay maleeyeen, kamaa danantum, sidaad malayseenba dadkiiyow, an sha'niga iyo xaalku inuu yahay lan yabcatha allaahu, alla inuusan soo saari doonin oo soo bixin doonin, axaddan qofna, bacda mowtihi. Saasaa la ii waxyooday. Qaala aljinnu, jinnigii baa wuxuu yidhi, yacni mactuufun waxay ku cadfan tahay calaa qowlihi innaa samicnaa qur'aanan cajaban. Marka qiraa'aadka qaar dee waa la hoos dhigayaayo, wa innaa lamasna asamaa'a baa la odhan. Tanna hadda waa la kordhigay, tanna hadda waa la kordhigay. Marka annadii, annada tan la kordhigay yaa waxaa la socodsiiyey oo la marsiiyey booskii midda la hoos dhigo oo inna ah, calaa sabiili istiqraad, waa laga soo dayn qaatay xarakadeedii markaayo, walisticaarati waa laga soo caariyeystay. Waxay dhaheen markaa jinnigii, wa annaa annagu lamasna samaa'a, samadii baan doonnay inaan fuulno oo wax soo dhegaysanno. Fa wajadnaahaa, samadii baan la kulannay, muli'at, xaal samadii laga buuxiyey, xarasan, waardiye, shadiidan oo daran, wa shuhuban iyo dambaaburo, xidigo dhacayo oo ololayo oo lagu ridayo oo dab. Marka wajada bimacnaa saadafa oo hal mafcuul qaadanaysana waad u icraabi karaysaa, middii labada mafcuul qaadanaysana waad ka dhigi karaysaayo jumlada muli'at baa mafcuulu bihigii labaad ka dhigaysaa. Marka fa wajadnaahaa, waan ogaanay samadii, muli'at in laga buuxiyey baan ogaanay baad leedahay. Markaas haddii aad bimacnaa saadafo ka dhigto hal mafcuula aad siisana, fa wajadnaahaa, samadii baan la kulannay, muli'at xaal samadii laga buuxiyey baad leedahay. Xaaraasan baa laga buuxiyey. Xarasanta marka waa mansuubun cala tamyiis wey. Muli'at waa la buux dhaafiyey, samadii baa la buux dhaafiyey, xarasan waardiye ahaan baa la buux dhaafiyey, waardiyaho shadiidan daran iyo wa shuhuban iyo dambaaburo, jamcu shihaab, shihaab jamaciis weeye, wahiya shuclatu lmuqtabasatu min naari lkowkabi baa la yidhaahdaa, shucbatun muqtabasatun min naari lkowkabi. Xidigga laftigiisii ma aha, laakiin waa dab laga soo qaaday. Muxriqa oo gubaysa. Wadaalika lamaa bucita nabiyu, waa markii nabiga la soo saaray. Wa annaa kunnaa bay yidhaahdeen waxaan ahayn qabla mabcaihi, intaan nebiga la soo saarin ka hor, naqcudu kuwii fadhiista, minhaa xaal ay samada ka mid tahay, maqaacida meelo la fadhiisto, lissamci, liajli samci yaan u fadhiisan jirnay, dhegaysi darteed aan dhegaysanayno hadalka malaa'igta yaan u fadhiisan jirnay. Yacni lisamci bimacnaa naqcudu liajli samci ay istiraaqi samci. Markaa gantaalahan iyo dabbaanburahan oo badanoo sida tan a ma jirinin markaas, way jireen laakiin way yaraayeen. Faman yastamic il'aana, hadda ruuxii dhegaysa is yidhaahda, yajid waa helayaa, lahu linafsihi Naftiisa wuxuu u helayaa shihaaban gantaal rasadan loo diyaargareeyey yuu helaya oo lagu dhufanaya. Wa annaa annaguna laa nadri maanaan garanaynin bay dhaheen, asharun miyaa uriidda lala doonay biman fil ardi miyaa lala doonay. Marka markii samadii sidaa looga xiray oo la geli waayey, yaa waxaa la yidhi caalamkii isbeddel baa ku soo kordhaye. Isbeddelkaasi waa laba mid: in la rabo in la halaago dadka, in la rabo, iyo in nebi la soo diray cusub. Labadaa midkood weeyaane. Ordoo soo raadiya axwaasha, soo ogaada yaa loo soo diray. Markaa sahan bay ahaayeen. Qaala bacduhum libacdin, marka ayagaa isku warramaya. Wa annaa bay dhaheen, laa nadri ma annaan garanaynin, asharun balaaye miyaa uriidda lala doonay biman fil ardi lala doonay, oo halaag darteed yaa loo diiday in maanta samadii wax laga soo dhegaysto, oo halaag baa ku soo socda cidda dhulka joogta miyaa, am araada bihim rabbuhum, mise Rabbigood baa la doonay rashadan khayr oo nebi baa la soo diray. Taasaan kala garan weynay, sahan baan ahayn marka. Wa anna sidoo kale waxay yidhaahdeen, wa anna annaga minnaa waxaa naga mid ahaa alsaalixuuna, kuwo wanaagsan baa naga mid ahaa oo sidoodaba shakhsiyad wanaagsan iska lahaa qabla istimaaci alqur'aani iyo waliimaani bihi, amase waxaa naga mid noqday bacda istimaaci alqur'aani, waxaa naga mid noqday alsaalixuun. Wa minaa waxaa kaloo naga mid ahaana duuna daalika, ay qowmun qowm baa naga mid ahaa, qoomkaasoo duuna daalika salaax ka hooseeya oo aan fiicnayn. Kunnaa waxaan ahayn bay yidhaahdeen daraa'iqa, ay dawii daraa'iqa, kuwo dariiqooyin u saaxiiba, dariiqooyinkoo qidadan kala duwan, kooxa kooxo kala duwan baan ahayn. Wa annaa dananna, waxaan hubsannay oon yaqiininnay oon ogaannay hadda bacda istimaaci alqur'aani, qur'aanka markaan dhegaynisannay dabadeed waxaan yaqiinsannay oo aan hubinnay annahu sha'niga iyo xaalku inuu yahay lan nucjisa allaaha, ilaah in aanaan ku daalinaynin fil ardi intaan kaga fakanno uusanna soo qaban waayeynin, walan nucjisahu aanaan daalin doonin Ilaahay haraban cararitaan, bimacnaa haaribiina xaal aan nahay kuwo cararaya xaal aan nahay. Ilaahay dhulka meel aan uga dhuumanno oo una soo qaban waayo inaysan dhulka ka mid ahayn. Sidoo kalena haddaan Ilaahay cadaabkiisa ka baxsanno oo aannu cararnana inaannu Ilaahay ka fakanaynin baan yaqiininnay, saasaan yaqiininnay markaan qur-aankii dhegaysanay dabadeed. Fadannu hunaa bimacna alyaqiin wey, waa bacda alistimaac. Wa annaa anagu lamaa samicna alhudaa, qur'aankii markaan maqalnayna, aamannaa bihi waan rumaynay. Faman yu'min birabbihi, ruuxii rabbigii rumeeya, falaa yakhaafu kama uu baqayo huwa asagu baksan xasanaadkiisoo laga nuqsaamiyo, walaa rahaqan dulmi sayi'o iyo dembi uusan lahaynoo dusha laga saaro. Qul waxaa tidhaahdaa uuxiya ilaya waxaa la ii waxyooday annahu sha'niga iyo xaalku inuu yahay istamaca inay dhegaysteen nafarun oo min aljinni ah, qur-aankii ay dhegaysteen, oo faqaaluu ay dhaheen innaa samicnaa waan maqalnay qur'aanan baan maqalnay cajiiban oo yaab leh, qur'aanka oo yahdii hanuuninaya ila rushdi u hanuuninaya dadka, hanuun iyo sawaab tusaya. Fa aamanaa bihi waan rumaynay qur'aankii, walan nushrika lama wadaajin doono hadda wixii ka dambeeya birabbinaa lama wadaajin doono axadan qofna. Wa annahu waxaa kaloo la ii waxyooday wa annahu sha'niga iyo xaalku inuu yahay tacaalaa jaddu rabbinaa, rabbigayo weynidiisa ayaa sarrayso oo weynaatay in xaalku yahay baa naloo sheegay aan ogaanay. Wa annahu tacaalaa jaddu rabbinaa ma takhada, wa annahu yacni ma takhada inuusan Ilaahay samaysanin Baa la ii waxyooday saaxibatan xaas iyo walaa waladan. Marka tacaalaa jaddu rabbinaa waa jumla muctarida oo soo kala dhex gashay ee anna iyo khabarkeedii soo kala dhex gashay. Waannahu markaa waxay ku cadfan tahay taa hore iyay ku cadfan tahay qul uxiya ilaya annahu istamaca iyo waannahu inuu sha'niga iyo xaalku yahay tacaalaa jaddu rabbinaa, jaddu bimacnaa alcadama, ay irtafaca waxaa saro noqday cadamatullaahi ayaa saro noqday. Ee matakhada Ilaahay ma uusan samaysanin mana yeelanin saaxibatan xaas iyo walaa waladan min. Waannahu matakhada saas isugu xidhanta. Waannahu waxaa kaloo lai waxyooday waannahu sha'niga iyo xaalku inuu yahay kaana inuu xaalka iyo sha'nigu ahaa yaquulu inuu yidhaahdo safiihunaa midka yaga maangaabka ahi calallaahi Ilaahay korkiisa shadadan hadal xadgudub ku ah Ilaahay oo xaas buu samaystay iyo ilmuu yeeshay ah. Wa annaa danannaa waxaan malaynaynay bay yidhaahdeeni an sha'niga iyo xaalku inuu yahay lan taquula alinsu iyo waljinnu inaysan dhihi doonin calallaahi Ilaahay korkiisa qowlan oo kadiban been ah inaysan dhehaynin baan u qaadannay. Haddase waxaa noo caddaatay inay Ilaahay ka been sheegeen kuwii saaxibo iyo walad ku tilmaamay. Wa annahu wa uuxiya ilaya waxaa la ii waxyooday annahu sha'niga iyo xaalku inuu yahay kaana inay ahaayeen rijaalun oo min alinsi ka mida yacuuduuna kuwii magangala birijaalin bay magangelayeen oo min aljinni ka mid ah, rag jinni ah. Marka ay degaan ayagoo safara meel cidlaaho ay ka baqayaan, waxayna dhihi jireen nacuudu bisayidi haada almakaani min shari sufahaa'i. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ereygaa xun ee nimankaa shirkiga ay ku dhawaaqi jireen wax ka khayr badan baa Ilaahay noogu bedelay. Markaan amaakinta noocaasa aynu degno inaynu nidhaahno acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaqa. Fazaaduuhum waa u siyaadiyeen. Zaaduu damiirkaas waxa weeyaan waa raggii jinniga ahaa ee raggii insiga ahaa. Humtuna waxay u noqonaysaa raggii oo jinniga ahaa. Markaa fasaada rijaalul insi rijaal aljin maxay u siyaadiyeen? Rahaqan bay u siyaadiyeen. Rahaqu bimacnaa takaburan, isla weyni iyo wacutuwan, isqaadqaadis. Jinnigu waa wax daciifa weeyaan oo taag daran oo shakhsiyad xun oo liitan leh. Markii ay arkeen marka insigii oo ayagiiba magan gelaya, markay arkeen way isla weynaadeenoo way isqaadqaadeen. Marka in Ilaahay laga magan galaa la doonayaaye, in ayagii la magan galo oo la baryo oo xoolo loo qalo oo dhiig loo daadiyo oo hanti iyo xoolo la siiyo ma aha. Arrintaas waxaa la mid ah midda maanta dadka qaarkii ay samaynayaanoo la leeyahay qof baa waxaa laga cuudinayaa wadaaddo baa laga cuudinaya. Wadaadadaasi maxay yihiin? Waa jin, macnaha magaca loo bedelay. Jin baa lala xaalayaa, macnuhu waa sidaas wey. Marka wadaaddaa laga cuudinayaa baa la leeyahay. Waxaa la siinayaa dhar baa la soo gadayaa, waxyaaba macmacaan baa la soo gadan, waxyaaba udgoon baa la soo gadan, xoolaa la qalin, waa lala xaalay, waa la baryaya, waa la ballaminaya. Arrintaasi marka arrin la mid ah middaan oo Qur-aanku ka hadlayo laftigeeda weeyaan. Waa dhaqamadii jaahiliyada oo Ilaahay subxaana wa tacaala islaamka ku tirtiray weeyaan. Waxaana shay xun ah in dadkii muslimiinta dhexdooda ficilka noocaasa laga helo, wax xun weeyaan. Waana wax qofka gaarsiin karaya shirki gaarsiin karaya iyo dinka bax gaarsiin kara oo khatarteeda leh wey.
Waa in markaa Ilaahay laga magan galaa subxaanahu wa tacaala shartooda, oo qur'aankii si sharciya loogu akhriyaa, oo adkaartii ka soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam la akhriyaa, oo lagu magan galaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo jideeyey. Inaan jinnigii barinno oo aan maslaxno oo aan xoolo siinno ma ahan. Markaas waxaa dhacaysa fasaaduuhum rahaqan baa dhacaysa marka. Wa annahum dannuu, qaala tacaala, wa annahum jinnigii yaa la ii waxyooday dannuu inay maleeyeen, kamaa danantum sidaad malayseenba, an sha'niga iyo xaalku inuu yahay lan yabcata allaahu alle inuusan soo bixin doonin axadan qofna bacda mowtihi uusan soo bixin doonin markuu dhinto ka bacdi. Wa annaa lamasna asamaa'a, jinnigii inuu yidhi baa la ii waxyooday. Wa annaa annaga jinnigii hadalkiisa weeye, lamasna asamaa'a samadii baan doonnay, rumna waxaan doonnay istiraaqa samci inaan maqal soo xadno baan doonnay. Fa wajadnaahaa samadii baan la kulannay, muli'at xaal samadii la buuxiyey xarasan waardiye ahaan, waardiyahu shadiidan daran iyo wa shuhuban dambaaburo dab ah oo lagu soo tuuraya kii u soo dhowaada. Markaa zamankii nebiga ka horreysay calayhi salaatu wasalaam dambaaburahaasi way jireen baa la leeyay, laakiin way yaraayeen. Markii nebiga la soo diray calayhi salaatu wasalaam wixii ka dambeeyey ayaa waardiyaha adag samada la saaray. Marka xidigahaas dadku xidig baa dhacday ay dhahaan, dee xidigtii oo dhan ma ahee, waa un dab xidigtii laga soo qaaday oo shayaadiinta lagu tuurayo weeyaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis buu ku tilmaamay in jinnigu isfuulfuulo ilaa samada ay ka gaarhaan, dabadeedna ay soo dhegaystaan hadalka malaa'igtu ay ku wada hadlayso. Waxaa dhacda markaas in gantaalka Ilaahay lagu dhufto halkaa ay ku dhammaadaan. Waxaa kaloo dhacda inay qaarkood badbaadaan. Kuwii soo badbaaday waxay u imaanayaan mid wax sheeg sheeg ah ayay u imaanayaan, dabadeedna kelmaddii cirka laga soo xaday iyo 100 beenoo lagu daray bay u sheegayaan. Asaguna dadkiibu wuxuu isaga dhigayaa weli loo waxyoodo buu isaga dhigayaa. Waa weli uurku baallaha la yidhaahdaa, wax walba oo wax ka qarsoon ayay jirinin. Dadku beentaa faraha badan ee ninkani sheegaya waxba aanay ka jirinin ma danaynayaane, halkii kelmadoo cirka laga soo xaday oo siduu u sheegay waafaqday bay ku dhegayaanoo waxay odhanayaan, alla ninka hebel la dhahaa welisana, taasay odhanaya. Waana kelmaddii cirka laga soo xaday weeyaan. Markaa weli macnaheedu ma ahan inuu wax og yahay ma ahan eh, alweliyu macnaheedu waxa weeyaan alqariibu min Allaahi biliimaani waataqwa. Saas ee dadkaa wax sheesheegaahi jinni bay la shaqaystaan. Rasuulkaa sheegay sala allahu calayhi wasalam in loo tagana ma ahan oo wax la weydiiyo. Man ataa kaahinan aw caraafan fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin. Qofkii wax sheegsheeg u taga iyo faaliye oo waxa uu sheegahaya ka rumaysta, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka alle wixii lagu soo dejiyey qofkaasi waa dafiray waana diiday. Marka waa in laga fogaadaa qoladaas weeye shaydaanka la shaqaysata. Wa annaa kunnaa waxaanu ahayn bay yidhaahdeen naqcudu kuwii fadhiista minhaa xaal ay ka mid tahay samada maqaacida meelo la fadhiisto, lissamci baan u fadhiisan jirnay. Markaa lissamci waxay ku tacalluqdaa naqcudu, waan fadhiisan jirnay meelaha lisamci dhegaysi aan malaa'igta hadalkooda soo dhegaysanayno daraaddeed. Waxaa kalood odhan kartaa maqaaciddaasoo lisamci u sugnaatayna waad dhihi karaysaayo, lisamci sifo waa uga dhigi karaysaa maqaacidda. Faman yastamic ilaana, hadda ruuxii is yidhaahdo dhegayso, yajid waa helayaa, lahu linafsihi naftiisu u helayaa. Waa mafcuulkii labaad. Rasadan buu shihaaban buu yajid waa helayaa, Lahu linafsihi wuxuu u helayaa shihaaban buu helayaa, dambaaburo iyo gantaallo, rasadan ay ursida lahu loo diyaargareeyey asaga, liyurmaa bihi si loogu soo tuuro. Wa annaa annagu bay yidhaahdeen, ayagoo jinnigii sheekaysanayoo qaarkoodba qaarka kale ay u sheegayaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu noo soo guuriyey hadalkoodii uu noo soo guuriyey. Wa annaa bay yidhaahdeen annagu laa nadrii garan mayno, asharun miyaa uriidda lala doonay biman fil ardi lala doonay, dadka dhulka jooga ma shar baa lala doonay, ma garanayna yidhaahdeen. Am araada bihim rabbuhum, mise Rabbigood baa la doonay rashadan la doonay, khayr la doonay. Markaa garan mayna bay yidhaahdeen arrinta tan oo cirka xidhitaankiisa inay sababteedu tahay Ilaahay subxaana wa tacaala oo halaag la doonay kuwa dhulka jooga iyo Ilaahay oo khayr la doonay oo nebi soo diraya. Kulley waa labadaa midkood waxa cirka loo xidhaye, bal ha la soo ogaado. Halka waxaa ka muuqata marka siday u aadaabsadeen, shartii Ilaahay umaysan tiirinin ee ficilka waxay ka dhigeen mabniyun lilmajhuuli bay ka dhigeen, khayrkiina musamay ka dhigeenoo Ilaahay bay u tiiriyeen subxaanahu wa tacaala. Labaduna xag Ilaahay bay ka yimaadaan ee ta'adub bay sidaa u yeelayaan. Wa annaa annaga bay yidhaahdeen minnaa waxaa naga mid ahaa alsaalixuuna kuwo wanaagsan, wa minnaa waxaa kaloo naga mid ahaa qowmun baa naga mid ahaa qoomka oo duuna daalika salaaxa ka hooseeyo aan wanaagsanayn. Marka intaanaan islaamin ka hor baan qaybahaas ahayn, amase markaan islaamnay kabacdi baan sida noqonnay, labadaba. Kunnaa waxaannu ahayn bay yidhaahdeen. Kunnaa waa macduufatun bixarfi cadfin muqadarin weey, yacni mina saalixuunay ku cadfan tahay. Wa kunnaa waxaannu ahayn bay ahayd. Marka xarafkaasi waa la xadfay, macna ahaanna waa joogaa jumlada, marka waa mactuufo wey calaa mina saalixuuna ku cadfan tahay bixarfi cadfin muqadarin baad dhahaysaa. Wa kunnaa waxaannu ahayn daraa'iqa ay dawii daraa'iqa, waa calaa xadfi mudaaf wey, waddooyin kuwa u saaxiiba, qidadan kala duwan, kooxa kooxa kala duwan baanu ahayn bay yidhaahdeen, oo qaarna ay fiican yihiin, qaarna ay xun yihiin. Wa annaa danannaa waxaan yaqiininay oo hadda ogaanay an ay annahu sha'niga iyo xaalku inuu yahay lan nucjisa Allaaha Ilaahay in aanaan kaga fakanaynin fil ard aanaan kaga fakanaynin, walan nucjizahu Ilaahayna aanaan uga fakanaynin haraban xaal aan nahay haaribiina kuwa cararaya fil ardi dhulka dhexdiisa. Yacni haddaan samada u cararnay iyo haddaan dhul joogna midna Ilaahay midna inaanaan ka fakanayn baan yaqiininay bacda istimaaci alqur'aan, markaan qur-aankii dhegaysanay ka bacdi. Wa annaa bay yidhahda annagu lamaa samicnaa markaan maqalnay alhudaa hanuunkii qur'aan aamanaa bihi waan rumaynay. Faman yuumin birabbihi rabbigii axadkii rumeeyana falaa yakhaafu kama uu baqayo huwa asagoo baksan ay naqsan kama baqayo laga dhimo min xasanaatihi in wax laga dhimo kama baqayo, walaa rahaqan ay dulman kama baqayo biziyaadati lagu siyaadiyo fii sayi'aatihi in xasanaadkiisii wax laga nuqsaamiyo iyo in dulmi uusan ahayn asaga dusha laga saaro midna kama baqayo. Marka rahaqaasi waa dulman oo biziyaado ahaaday weeye. Wa annaa mina almuslimuun. Wa annaa waxay kaloo yidhaahdeen oo nabiga loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam, wa annaa annaga minaa waxaa naga mid ahaa almuslimuuna ayaa naga mid noqday. Waa bacda istimaaci lmadkuur, dhegaysashada qur-aankaan dhegaysanay wixii ka dambeeyey waxaa naga mid noqday almuslimuuna kuwa hoggaansamay oo diintii islaamka qaatay. Wa minnaa waxaa naga mid noqday alqaasituuna ay aljaa'iruuna kuwa xaqi ka bayray bikufrihim xaqi uga bayray. Faman aslama axadkii hoggaansamo oo diinta islaamka qaataa fa ulaa'ika kuwaasi taxarrow waxay u qasdeen oo dooneen Rashadan hanuun bay u qasdeen oo ay dooneen. Waxay u qasdeen oo ay dooneen, hanuun bay dooneen, waana heleen. Wa ama alqaasiduuna, kuwii dulmiga falay miyaa, fa kaanuu way ahaadeen lijahannama xaalay u sugnaadeenna xataban xaabay ahaadeen, ay waquudan wixii lagu shidahaye wey. Qaala tacaala fii kufaari Maka, Ilaahay baa markaa yidhi asagoo ka sheekaynaya gaaladii Maka, Alla wuxuu yidhi: wa an ay wa annahu, waxaa la ii waxyooday sha'niga iyo xaalku inuu yahay, low istaqaamuu, hadday ku toosnaan lahaayeen, cala adariiqati, diinta xaqa ah hadday ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum, waannu ka waraabin lahayn, maa'an biyo, qadaqan oo fara badan. Macnii mactuufun calaa annahu istamaca, qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljin. Saasaa la ii waxyooday, saasaa la ii waxyooday. Wa an low istaqaamuu baa la ii waxyooday, haddii ay ku toosnaan lahaayeen baa la ii waxyooday, cala dariiqati, waddadii saxda ahayd, la asqaynaahum, waan waraabin lahayn oo siin lahayn, maa'an biyo oo qadaqan fara badan. Markaasna abaar baa lagu imtixaamay bacdamaa rufica almadaru canhum bisabci siniin. Linaftinahum, si aan biyaha faraha badan iyo roobka ugu tijaabinno, fiihi roobkaa dhexdiisa, oo fa naclama aan ogaanno markaa, kayfa shukruhum aan ogaanno, cilma duhuurin, cilma bannaanka u soo baxa wey. Waman yucrid, axadkii ka jeesta, can dikri rabbihi ka jeesta oo qur'aanka ah, yaslukhu, alla wuu gelin kaas, cadaaban, cadaab buu gelinayaa, cadaabkaasoo saacadan ay shaaqan dhib badan, cadaab dhib badan baa Ilaahay marinayaa subxaanahu wa tacaala. Wa ana almasaajida ay uuxiya ilaya, waxa la ii waxyoodo, annahu istamaca ilaya, inay i dhegaysteen iyo sidaa iyo sidaa. Waxaa kaloo la ii waxyooday wa ana almasaajida, meelaha salaada lagu tukadaahi, lilaahi bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Ee falaa tadcuu, ha baryininoo ha caabudinina, fiihaa masaajiddaa dhexdeeda, maca Allaahi axaddan, cidna ha la wadaajinina, bian tushrikuu weeyaan, kamaa kaanat alyahuudu waannasaara idaa dakhaluu kanaa'isahum, markay galaan kiniisadahooda, wa biyacahum, iyo guryaha ay Ilaahay ku caabudayaan, ashrakuu, Ilaahay bay wax la wadaajiyaan. Kanaa'istu waa macbadka Yuhuudda, biyacduna waa macbadu nasaara. Wa annahu, waxaa kaloo la ii waxyooday, wa annahu sha'niga iyo xaalku inuu yahay yaa la ii waxyooday, lamaa qaama Cabdullah, addoonkii Ilaahay markuu istaagay, yadcuuhu, asagoo Ilaahay caabudayo oo tukanaya oo qur-aankii akhrinaya, kaaduu inay ku sigteen jinnigii, yakuunuuna inay ahaadaan, calayhi xaal dushiisaba ay yihiin, libadan kuwa iskor fuulay ay ahaadaan. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam qur'aanka uu akhrinayey, sida jinnigaasi nebiga qiraa'adiisa ugu soo dhowaanayo, waxay ku sigteen inay nebiga korkiisa isfuulfuulaan bay ku sigteen. Markaa nebiga dusha kama aysan fuulfuulin ayagoo is saarsaarane, laakiin dhowaanshaha faraha badan ay nebiga u soo dhowaanayeen ayay ku sigteenba inay nebiga dusha ka fuulaan ayagoo iskor saarsaaran, jacaylkiiyo maxabbada ay u qabaan qur'aanka dhegaysigiisa. Waxayna ka mid tahay aadaabta la doonayo marka qur'aanka la akhrinayo ama axaadiista ama cilmiga la akhrinayo, aadaabta la doonaya ka mid tahay in la soo dhowaado oo meesha masdarka nuurkaasi ka soo baxayo iyo halka laga akhrinayo loo soo dhowaado ilaa lagu sigto, ilaa in dusha laga fuulo. Waxaan sax ahayn in la kala tafaraaruqo oo la kala tago oo qofba uu meel fadhiisto. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam maalin uu saxaabadiisa ku arkay dhaqan noocaasa waa isagii yidhi arrintaasi shaydaan xaggiisay ka ahaatay. Marka in laysku soo dhowaado weeyaan, aadaabta ayay ka mid tahay cilmiga dhegaysigiisa.
Saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaamna sidaasay ahaayeen markii nebiga ay dikriga ka dhegaysanayaan iyo qur-aanka iyo wacdiga. Wa annahu sha'niga iyo xaalku inuu yahay baa la ii waxyooday, lamaa qaama Cabdullaahi, addoonkii Alle markuu istaagay, yadcuuhu xaal Ilaahay uu caabudayo addoonkaasi waa nebiga ee Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kaaduu waxay ku sigteen, aljinnu waxay ku sigteen, almustamicuuna ay dhegaysanayeen liqiraa'atihi waxay ku sigteen oo ku dhowaadeen, yakuunuuna inay ahaadaan calayhi xaal nebiga korkiisaba ay fuulaan, libadan ay ahaadaan kuwa iskor fuulfuulay. Wahiya libadkuna jamcu libdah weeyaan, wahiya maa taraakaba bacduhu calaa bacdin, waa wixii isfuulfuula wey, yacni musdaximiin, iyagoo iscidhiirinaya oo u soo dhowaanaya nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala, qiraa'o saasay dhahaysaa, qiraa'o kalena qul waxaad tidhaahdaa nebiga Ilaahayo, innamaa adcuu rabbii, war anigu rabbigay un baan baryayaa oo caabudayaa. Markaa wa mar ay nebiga ku dhaheen calayhi salaatu wasalaam, diintan isaga noqo oo isaga bax ay ku yidhaahdeen. Ilaahay baa markaa faray jawaabta inuu yidhaahdo, qul waxaad tidhaahdaa, innamaa adcuu rabbii, anigu rabbigay un baan caabudayaa, walaa ushriku bihi axadan, cidna lama wadaajinayo. Qaala wuu yidhi arrinkaasi mujiiban lilkufaari fii qowlin irjic ay dhaheen cama anta fi wa fii qiraa'atina qul, waa mid hadda annaga inoo qoran. Qul waxaad tidhahdaa nebiga Ilaahayow, innii anigu laa amliku lakum idiima heli karo darran dhibaato oo ah inaan idin baadiyeeyo, walaa rashadan inaan idin hanuuniyana idiima heli karo. Qul waxaad tidhaahdaa, innii aniga lan yujiiranii iga u badbaadin maayo, min allaahi iga badbaadin maayo, min cadaabihi iga badbaadin maayo, in casaytu haddaan caasiyo axadun qofina, walan ajida ma heli doono min duunihi alla sokadiisana multaxadan meel aan gabaad ka dhigto, ilaa balaaqan mooyaane, gaarsiin mooyaane, gaarsiinta oo min allah canhu Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa risaalaatihi wa tabliiqa risaalaatihi, fariimaha Ilaahay gaarsiintooda mooyaane wax kale ma heli karo. Waman yacsi illaaha qofka Ilaahay caasiya wa rasuulahu caasiya, fa inna lahu naara jahannama, naartii jahannamaa u sugnaatay, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa ku waari doona markay galaan fiihaa dhexdeeda abaddan weliba. Xataa idaa ra'ow, yacni laa yazaaluuna kama zuulayaan, calaa kufrihim kama zuulayaan, xataa idaa ra'ow ilaa ay ka arkayaan maa yuucaduuna ay ka arkayaan waxa loo ballanqaadayo ay ka arkayaan oo bihi min alcadaabi. Fasayaclamuuna markaasay ogaan doonaan, man bay ogaan doonaan, alladii kii bay ogaan doonaan, huwa asaguba adcafu taag daran, naasiran gargaare ahaan, wa aqallu yaraan badan, cadadan tira ahaan. Naasiran iyo cadadan waa mansuubaani cala tamyiiz. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayo, in adrii anigu garan aan maayo, aqariibun miyuu ahaaday maa tuucaduuna waxaa laydin yaboohayaa. Ee qariibkaasi waa khabarkii oo soo hormaray wey. Am yajcalu lahu rabbii, mise rabbigay baa u yeeli doona amadan muddo dheer, war kama hayo, ma ogi taas. Huwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalimu lghaybi, ay maa gaaba can ilcibaadi, addoommaha waxaa ka qarsoon Ilaahay waa kan og, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayb ma leh, wax Ilaahay ka qarsoon ma jiraan. Oo falaa yudhiru ogeysiin uu maayo, calaa haybihi ma ogeysiinayo, axadan qof oo min annaasi ka mida, ilaa man mooyaane, ruux mooyaane, ruuxa oo irtadaa Ilaahay uu doortay, min rasuulin xaal uu rasuul yahay kaasi, fa innahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yasluku waa gelinayaa oo yeelayaa min bayni yadayhi rasuulka hortiisa iyo Wa min khalfihi gadaashiisaba rasadan waardiye oo malaa'ig ah yaa Ilaahay dhigayaa. Yasluku Ilaahay waa gelinayaa oo yeelayaa waardiyaha, liyaclama suu Alla u ogaado cilma duhuurin, cilma bannaanka u soo baxa, an sha'niga iyo xaalku inuu yahay qad ablaquu inay gaarsiiyeen ambiyadii risaalaati rabbihim ay gaarsiiyeen ummadihii ay gaarsiiyeen. Wa axaata Ilaahay baa koobay bimaa ladayhim agtooda waxa ahaaday Ilaahay baa koobay oo ogaaday. Wa axsaa Ilaahay baa wa axaata Ilaah baa hareereeyey bimaa ladayhim buu hareereeyey wixii agtooda ahaaday Ilaahay baa cilmi ku hareereeyey. Wa axsaa Ilaahay baa cilmi ku koobay kulla shayin shay walbaba cadadan ahaan tira ahaan. Yacni axsaa Ilaahay baa koobay cadada kulli shayin, waa tamyiizun muxawalun min almafcuuli laga soo guuriye wey. Mid mid baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u koobay, bimacnaa fardan fardan baa laga wadaa markaas. Wa annaa annaga minaa waxaa naga mid ahaa bay dheheen almuslimuuna kuwa hoggaansamay, wa minaa waxaa naga mid ahaaday sidoo kaleeto alqaasiduuna, bimacnaa aljaa'iruuna ay aldaalimuuna, kuwii dulmi falay ee xaqa ka bayray. Faman aslama ruuxii hoggaansama fa ulaa'ika kuwaasi taxarow waxay u qasdeen oo ay ku guulaysteen oo heleen rashadan hanuun bay dooneen oo u qasdeen waana heleen. Wa ama alqaasiduuna kuwii xaqa ka bayray miyaa, fa kaanuu kuwaasi waxay ahaadeen lijahannama xaal ay u sugnaadeen, waxay ahaadeen xataban xaabo yay ahaadeen. Wa an low istaqaamuu, qul waxaa tidhaahdaa nebiga Ilaahayow, uuxiya ilaya waxaa la ii waxyooday annahu istamaca inay dhegaysteen nafaru min aljinni ay dhegaysteen. Wa an low istaqaamuu baa la ii waxyooday. Wa an ay annahu sha'niga iyo xaalku inuu yahay baa la ii waxyooday. Low istaqaamuu kuwan ree Maka hadday ku toosnaan lahaayeen cala dariiqati waddadii saxda ahayd ee islaamnimada, la asqaynaahum inaan ka waraabin lahayn maa'an biyo qadaqan, inuu Ilaahay sidaa yidhi yaa la ii waxyooday. Wa macnaa qadaqanna kaiiran oo fara badan weeyaan, roob fara badan in cirka laga siin lahaa. Linaftinahum fiihi, si aan roobka ugu tijaabinno ayaga bal inay Ilaahay ku mahdiyaan iyo inay ku kufriyaan. Waman yucrid axadkii ka jeesta can dikri rabbihi ka jeesta, Rabbi xuskiisa oo qur-aankiiya ruuxii ka jeesta oo ka taga oo wax kale ku mashquula, yaslukhu Ilaahay waa gelinayaa kaas cadaaban buu gelinayaa, cadaabka oo sacadan ay shaaqan dhib badan. Waa masdar, sacadku masdar weeye, wusifa bihi cadaabkii baa lagu tilmaamay, lilmubaalaqati baa loogu tilmaamay, ey yatasacad uu korayo wey. Wa ana almasaajida waxaa kale la ii waxyooday, wa ana almasaajida masaajiddu lilaahi inay u sugan tahay oo Alle uu leeyahay kelig. Falaa tadcuuha caabudnina markaasi maca Allaahi Ilaahay la jirkiisana axadan qof. Yaan masaajidda Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay kayrkii aan lagu caabudin, ayadoo dhulka oo dhanba aan loo oggolayn Ilaahay kayrkii in lagu caabudo, haddana meelihii asaga cibaadadiisa loo dhisay Ilaahay kayrkii in lagu caabudaa way ka sii daran tahay. Marka masaajiddu waa jamcu masjid, bimacnaa mowdicu salaat wey. Wa annahu waxaa kaloo la ii waxyooday, wa annahu shaanigii xaalku inuu yahay lamaa qaama Cabdullaahi addoonkii Alle ee Nebi Maxameda markuu istaagay yadcuuhu xaal Ilaahay uu baryahayo oo caabudayo meesha la dhaho Badnu Nakhla la yidhaahdo, kaaduu jinkii inay ku dhowaadeen yakuunuuna inay ahaadaan calayhi xaal nebiga ayba dul fuulaan libadan kuwo isdul korkoray. Qul waxaad tidhaahdaa nebiga Ilaahayow, marka ay ku leeyihiin diintaada isaga noqo, waxaad tidhaahdaa innamaa adcuu Rabbii, anigu Rabbigay unbaan caabudayaa, walaa ushriku bihi axadan, Ilaahayna waxba la wadaajin maayo.
Qul waxaad tidhaahdaa innii anigu laa amliku lakum idiin heli maayo daran dhibaato, bimacnaa hayan inaan idin baadiyeeyo, iyo walaa rashadan hanuun oo khayr laga wado. Qul waxaad tidhaahdaa innii aniga lan yujiiranii iga u badbaadin maayo min Allaahi Ilaahay cadaabkiisa iga u badbaadin maayo axadun qofina, walan ajida maan helayo min duunihi alla sokadiisana multaxadan meel aan ku gabbado, meel aan u bayro ma helayo, ilaa balaaqan mooye, gaarsiin mooye, yacni ila albalaaqa ilaykum inaa idin soo gaarsiiyo maahee, laa amliku ma heli karo hayraha. Balaaqa oo min allaah, yacnii balaaqa oo kaa'inan ka ahaaday min Allaahi ka ahaaday, saa waa dhihi karaysaa. Waxaa kaloo dhihi karaysaa min Allaahi bimacnaa canillaahi, Ilaahay inaan dadka wax ka gaarsiiyo, wa risaalaatihi wa tabliiqa risaalaatihi, fariimaha Ilaahay inaan dadka gaarsiiyo mooyaane wax kale oo aan heli karayaa ma jiraan oo aan idiin heli karaya anugu. Cadfun calaa balaaqan baa lagu cadfay wey. Waman yacsi illaaha qofka Ilaahay caasiya wa rasuulahu caasiya oo fi towxiidi ku caasiyo oo falam yuumin Allahan rumayninna, fa inna lahu kaas waxaa u sugnaanay naara jahannama khaalidiina xaal ay ku waari doonaan fiihaa jahannamo dhexdeeda abadan weliba. Xataa idaa ra'ow waxay qaayo u tahay shay maxduufahoo sheekha uu soo qadaro u yidhi laa yazaaluuna ka suuli maayaan calaa kufrihim kama suulayaan, gaalnimadoodii kama ay suulayaan, xataa idaa ra'ow ilaa inta ay ka arkayaan maa yuucaduuna bihi. Ra'ow bimacnaa ilaa an yarow baa loola jeedaa, oo ficilkaas maadi bimacnaa mudaaric baa loola jeedaa, ilaa inta ay ka arkayaan maa yuucaduuna bihi waxa loo yabohayoo min alcadaabi ah. Fasayaclamuuna markaas ayay ogaan doonaan, man axad bay ogaan doonaan huwa asaguba adcafu taag daran naasiran gargaare ahaan, ruuxa gargaarihiisu uu taag daran yahay, wa aqalu midka yaraan badan bay ogaan doonaan cadadan xagga tirada ayay ogaan doonaan. Marka nebiga weydiiye inay dhaheen mataa hadal wacdunaa, waxaa soo degay qul waxaa tidhaahdaa in adrii anigu garan aan maayo aqariibun mid dhow miyuu ahaaday maa tuucaduuna waxaa laydiin yaboohayo cadaaba, am yajcalu lahu Rabbii mise Rabbigay baa u yeeli doonaa amaadan muddo dheer. Ma dhow yahay mise waa dheer yahay anigu ma aqaano. Huwa Ilaahay caalimulghaybi, waxyaabaha dadka ka qarsoon midka og ayuu ahaaday, oo falaa yudhiru u muujin mahayo calaa haybihi ma ogeysiinayo axaddan ma ogeysiinayo, Ilaahay qaybkiisa ma ogeysiinayo ruuxna ilaa man mooyaane oo irtadaa Ilaahay uu raalli ka noqday min rasuulin xaal uu yahay. Markaa qeybka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu ka qariyey wuxuu Ilaahay ogeysiinayaa nebi loo waxyooday iyo rasuul, laakiin dadka caadiga ahi maya, hawshaasi wax shaqa ay ku leeyihiin lama arko wey. Fa innahu Ilaahay jalla wacalaa yasluku Ilaahay waa gelinayaa oo yeelayaa, waa marinayaa oo yeelayaa oo dhigayaa min bayni yadayhi hortiisa wuxuu dhigayaa, wa min khalfihi nebiga gadaashiisa wuxuu dhigayaa rasadan waardiye oo malaa'ig ah yaxfaduunahu ilaalinaya xataa yuballiqa ilaa uu gaarsiiyo, xataa yubliqahu ilaa uu ka gaarsiinayo fii jumlati lwaxyi asagoo ku jira wey qeybkii. Nebiga ayaa xagga iyo xagga waardiye malaa'iga laga dhigayaa oo ilaaliya ilaa nebigu waxyiga uu gaarsiiyo dadkaa. Yasluku Ilaahay waa gelinayaa oo yeelaya waardiyaha nebiga loo sameeyey oo malaa'igta ahna liyaclama si Ilaahay u ogaado cilma duhuurin cilma bannaanka u soo baxa. Alla wuu ogaa markii horeba ee annahu sha'niga iyo xaalku inuu yahay qad ablaquu ambiyadii inay gaarsiiyeen risaalaati rabbihim ay gaarsiiyeen fariimihii Ilaahay u soo dhiibay Inay dadkii gaarsiiyeen si loo ogaado risaalaati rabbihim. Wa axaata, Ilaahay baa hareereeyey, bimaa ladayhim, waxa agtooda ah, ambiyadaas agtooda waxa ah Ilaahay baa cilmi ku hareereeyey. Wa axsaa, Ilaahay baa koobay, kulla shayin, wax walbaba, cadadan, tira ahaan iyo mid mid baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u koobayoo wax cilmigiisa Ilaahay jalla wacalaa ka maaragtay fakanayaahi ma ay jiraan weeye. Marka in ay ambiyadu gaarsiiyeen risaalaati rabbihim saalimatan, ayadoo ka nabad gashay min alikhtiطaafi, in la dafo oo uu jinni qaato, iyo wa takhliid, in wax lagu daro, intaba waa laga ilaalinaya. Marka malagii waxyiga loo soo dhiibay malaa'ig baa hareeraha laga dhigayaa ilaa waxyigaasi uu soo gaarsiiyo nebigii loogu talagalay. Nebigana malaa'ig baa ilaalinaysa ilaa nebigu waxyigii uu gaarsiiyo meeshii loo waday. Saasaa loo dhowrayaayo loo ilaalinayaa. Wallaahu aclam. Sali allaahuma calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima.